Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkaani maxay kuu qabtaan? Dadka noocaan ah maanta wejigaan lasoo baxayo, shalayna sidaa ogay ahay, shalayna ayakoo baxayo horay u baxanta tiri, maantana aadan haddana joog, haddana sidaan ugu tooran inay caalamka lacag ka qaataan. Madaxweyne, adigu maxay kuu qabtaan? Adigu maxay kuu qabtaan? Maad iska burisid. War soo dhawaada, naclaa shaydaan ku yaal. Muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqana, fadlan hadda aad ka tagtid subscribe saaro si aad mar walba u naqato daawadaha uga horeeyo. Maalmaha soo aadan waxaan kasoo dayi doonaa YouTube-ka wax aad iyo aad u anfici doono bulshada. Adigaan idaawanaya laftirkaaga muhiim ku ah. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan hor u joogin, fadlan hadda tag si aad wax badan iga faa'iido. Haddii aan ku bilaabo ciidamadii ATMIS oo Midowga Africa ahayd, nimankii horta waa soo dhigteen, waa soo dhigteen. Waxaa la yiray balaayo intaysan ku soo gaarinaa layska muusahaa layidhi. Nimankii horta waa soo dhigteen, wacdarahooday wataan, seeftii ay dadka Soomaaliyeed ku gowraci lahaayeenna waa wataan. Mugaa sidaan ku leeyahay, waxaan ku hayaa xaqiiqooyin. Mar labaad muuqaalkan meel fog iga gaarsiiyaan ku leeyahay. Haddii aan ku bilaabo, sida aan la wada soconno, ATMIS muddo ayay joogeen dalkayna. Meel ay qabteen oo la leeyahay halkaa waxaa qabtay ciidamada ATMIS ma jiraan. Askariga uu yar wuxuu qaataa $1000 lacaga, halka askartayna ay qaadato 200 iyo 300 lacaga, halka asiga $1000, kun iyo wamaa zaada u qaato. Saastay tahay. Hal meel oo maanta ciidamada ATMIS ay qabteen oo la leeyahay ATMISaa qabata ma jirto. Hal meel oo maanta laysku halay karo oo la leeyahay ciidamada ATMISaa jooga ma jirto. Haddaa idiin sheegaya aniga xoogaa waxaa macquula ilaboorka hadduu ilaah ku sameeyay Villa Soomaaliya meel kamid inay joogaan, laakiin wax tara maaha. Waa wax aan raganimo meel kaligoo u joogin. Yaalkadeeda maanta ciidamadii ATMIS oo qaarkood lagu ballansanay sanadka 2024 inay baxaan 3000 oo askari intaan la gaarin, horta dowladda Soomaaliya codsi kale ayay darato. Waxay tiri ciidamada ATMIS ha joogaano. Isla ayada ayaa tiri qaarkoodna waa baxeen sida la wada soconno, qaar kalena waxaa la yidhi ha baxaano intii bixi rabtay sanadka cusub intaa la gaaro. Dowladda Soomaaliya horta waxay tiri ha joogaan. Waa yahay, maanta waxay soo dhigtay ATMIS. Maanta ciidamada ATMIS waxay soo dhigeen 3000 oo askari ayay meel soo istaajiyeen. Se waxay dhaheen 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS, waxay dhaheen waxay la dagaalamayaan argagixisada arxanka daran, waxayna ka garab dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Waa yahay, ma xumo. Bal adigu haddii aad isweydiso oo aad madaxaa gadaal u celiso, in ka badan 20,000 oo askari ayaa dalka Soomaaliya ka joogta ciidamada ATMIS. Waayahay, ciidamada intaa ku sugnaay dalkayna dagaalkan maalinka la bilaabaya ilaa alaanadan hal marxabad ma inta qaateen, qush ma aysan ka siin. Dowladda Soomaaliya dhawaan waxaad xasuusataan in ciidamada ATMIS ay tiri dagaalku ha laga qayb qaato, oo ay tiri fadhiga ka kaca, dagaalka gala, inay dowladda Soomaaliya ay tiri la wada socotaan. Waayahay, dagaalkii weli toos uma uusan bilaabin. Dowladda hadalka ilaa waqtigay tiri ilaa waqti xaadirkan dagaalkii weli dib uma uusan bilaabin. Waayahay, marka ayadoo dagaalkii uusan bilaaban oo dagaalkii argagixisada lagu qaaday uusan bilaaban, ayay horta maanta waxay soo saareen 3000 oo askari aan diyaarinay, waxaan dhamaystirnay qalabkooda. Waayahay, ma xumo. Bal 3000 oo askari khawaariij maxay ka qaadi kartaa? Maxay ka qaadi kartaa? Waa su-aal. Tan kaloo meesha taaganaa waxay tahay, maanta ATMIS shala waa u baahnayn, maantana uma baahnayn. Runta haddii la sheego, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ATMIS waxba noo qabamee, wax nooma tarto, hal xaba nooma tartee. Yaysan madaxaynu lacag ku qaadanin, yaysan madaxaynu wax ku dilanin. Dadka Soomaaliyeed taariikhda ay ayaka gacmahooda ku qabsadeen, dadka Soomaaliyeed halgankan ay ayaka intuu kaceen ay dhiigooda iyo dheecaankooda iyo maalkooda ay u shubeen, yay nimanka gafuuraha weyle oo balaayaysan naga qaadanin. Ilma adeerayaalo naga tarxiilo kubaan ma rabno, habeen ma rabno, maalin ma rabno. Argagixisu waa iskaga filannahay, ciidanaa Ilaahayna siiyey. Ummad Soomaaliyeed oo maanta diyaar u ah inay argagixiso iska saarto ayaan haysanaa. Mana rabno horta baahalahan jinacado ATMISka oo gafuurada weyle haddaan leeyahay aniga, sababtoo ah dalkan kayna inta sano joogaan hal meel oo ay qabteen ma jirto, hal meel oo maanta ay haayeen ma jirto. Ciidamadeena geesiyaalka ah ayaa inta muddo hal sana ka yar waxay ku qabsadeen dhul intaasoo kilomitir ah. Ayaga maxay ka geysteen maanta oo sida ka awood badan nahay, ka xiilad badan nahay, ka caqli badan nahay, ka farsamo badan nahay, dhan walbaba aan ka awood badan nahay, maalinka aan dagaalka galayn ilaa maanta ay leeyahay 3 kulaan diyaarin walbo ma dhahaanoo ciidamo badan Oo meel lagu dayi karo aan diyaarna may dhahaan, mugay leeyahay 3000 aan diyaarna. Ujeedku ay sidaa u leeyihiin ATMIS waxaa lagu sheegay ujeedka inuu yahay inay deeq ka helaan beesha caalamka kaliya intaa waay, ayna dhaxaan waxaan ka qayb qaadanaynaa la dagaalanka argagixisada arxanka daran oo aan u joogno dalka Soomaaliya. Waayahay, taasi laakiin waa la isku fahmay. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan diidin, laakiin saluug aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn ayay ka qabtaa oo way u cunumi la-da hadalka nuuca ah. Inta ayuu umari layahay, hadduu halkaa ayuu umari layahay, suuragalna dhaqama doonto. Waa sida ay aniga ila tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynow iyo dowladayday, taariikhdayna anan kaa samaysanay, ATMISka fuura weyn ma rabno. Fadlan wadankooda ha naga aastaano. Anankaa isxuraynay, anagaa isku dadaalnay, anagaa sida ka awood badan, ka tabar badan. Maanta ay magac iyo maal nagu raadsayaanna kama rabno, kana yeeli mayno. Sidaa ayaan leeyahay. Adigu daawade, sidee u aragtaa in ciidamadii ATMIS oo aan ka qayb qaadan dagaalka intii uu hadda socdo dagaalka muddada halka sano ah, oo hadduu ila ku samadidin 20-ka sano ay joogaan aan hal meel qaban, oo haddana maanta dhahayo 3000 oo askari ayaan diyaarinay, ayakoo 20,000 ay dalka joogaan? Qaybta hoose ee faalada igu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.